Taliska qaybta booliska ee gobolka Sool waxaa lagu soo bandhigay qaad tiro badan iyo laba gaadhi oo kala ah Suzuki iyo Bajaaja oo ciidamada booliska ee gobolka Sool gacanta ku soo dhigeen xilli ay doonayeen in qaadka ay gudaha u soo geliyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana qaadkaasi lagu gubay afaafka hore ee taliska qaybta booliska ee gobolka Sool, iyadoo ay goob joog ahaayeen maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool Maxamed Saleebaan Gooni iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, iyagoona ugu baaqay cid kasta oo ka ganacsata qaadka in ay iska daayaan, ciddii iska dayn weydana tallaabo sharciga oo waafaqsan laga qaadi doono.
Halkan waxaa lagu gubayaa qaad maalintii toddobaad, qaadkii toddobaad ee ciidanka booliska gobolka Sool uu gacanta ku soo dhigo. Kolley ciidankuna hawsha dabargoynta qaadka wuu wadayaa ilaa inta amar kale ka soo baxayo. Amarkii guddiga heer qaran baa lagu soconayaa. Fariintaan diraynaa waxa weeye, war dadkan waxa ka ganacsanayow, nin walowba gaadhigaaga iyo naftaadaba ilaasho. Gaadhigana waa lagaala wareegayaa, xadhig aan iib lahayn oo 3 sannada waa mutaysanaysaa. Markaa ciidanka nabadgelyadana si gaara baan ugu ammaanayaa howlgalkan dabargoynta qaadka ee ay wadaan.
Waxaynu isugu nimid dee qaadkii aynu halka ku gubayno. Sida maayirku sheegay, waa maalintii toddobaad, waa qaadkii toddobaad oo aynu gubno. Baabuurka kan waa kii qaadka siday, bajaajka kaloo iyana gudaha ku jirta iyana qayb bay siday. Qaadkan laba gaari baa kala waday, laba gaari baa kala waday qaadkan. Marka suugsuugida iyo bajaaj baa kala waday. Labada baabuur baa ciidanka booliiska ku soo qabteen, iyagiina de waa la hayaa. Qaadkiina waa inagaa gubnay, iyaguna de waa garsugayaal weeye, baabuurtu waa garsugayaal. Sidaa maayirku sheegay, waxaan leenahay war ha layska daayo, ha laga waantooba, ha layska daayo. Kulli de waa kusoo celcelino, maalintii aanu de wax gubaynaba waan idhaahnaa, war gaadiidkiina ka ilaashado, iska daaya.
Runtii waxaan aad ugu mahad celinaya ciidanka bileyska oo madaalayaasha ah, hadhay habeen bay u taagan arrintaa jaadka inay la dagaalamaan. Dadweynaha gobolka Sool ku dhaqan waxay la tahay dhegihii Ilaahay waaniya waanshan. Maalin walba waa laydkala hadlaa, war muddo yaro kooban baa hadhay oo dhowr cishaaba ka hadhay, war intaas ka nasto, iska daaya, hantidiinana ha ku waayina, dhaqaalihiina iyo lacagtiinana ha ku waayina, maalkiinana ha ku waayine. Muddo yaro kooban baa hadhay, qaad joojinta iska daaya, intaasoo iska nastaan idin leenahay. In badan intaa waa idin nidhi, hantidiinaba halka ku ololeysa. Annagu mar walba waxaan u taaganahay inaan sharciga dowladda fulino, go'aankii guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunka COVID-19-ka, iyadoo go'aankaas usoo baxay asbaabtii fayo dhowrka iyo caafimaad qabka dadkeenna unba ujeeddada ugu weyni tahay ee qaadka loo joojiyey. Caafimaadka dadkana meel alaaliya meeshuu la galo dowladda u gelaysaa, sharciga nidaamkan oo waafajina wixii aan qabanno. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobayaa. Qaadkaasi inta uu xayiran yahay waa lala dagaalamaya, hantida lagu qabtana waa lala wareegaya. Qofuuna ha isku dayin inaad sharciga dowladda jebisid. Fariin adag waxaan u diray cid allaal ciddiis tidhaahda kala horkaalay, runtii inay cawaaqibxumadeeda la kulmi doonto.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.